Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku jooga gobolka Daadmadheedh ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Muuse Biixi ayaana sheegay in biyo-yaraanta ka jirta deegaanada ay ka mid tahay Oodweyne wax lagaga qaban karo sekada shacabka ku nool Oodweyne haddii la ururiyo. Waxaanuu shacabka u soo jeediyey inay isku tashadaan oo dhulkooda ay wax kala soo baxaan. Muuse ayaa intaasi ku daray in dhibaatooyin ay ka dhashaan wakhtiyada ay soo dhowaadaan doorashooyinku.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaanu ka cuurdaaraynaa inaanu jimcadii ku soo beegmanay, taana waxaa keentay qorshaha howlaha qaranka ee yaalla oo aada iyo aada cidhiir noogu ahaa. Taa raalli baa ka ahaanaysaan maalintii nasashada. Aada waxaanu idinka mahadnaqaynaa iyadoo jimcaha soo dhoweynta aada iyo aada u ballaaran ee kalgacalka iyo xamaasadda wadata ee walaaltinimo ee qarannimona aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mahadnaqaa kadib, hadalkii halkan odaash ka jeediyeen wixii inoo qabsoomayna nalagu ammaani maayo oo waa shaqadiina loo diray. Dadka annagaa u nimid, waxaanu dha doorta waxbaanu idiin qabanaynaa, qorshaanu haynaa, qorshihii baa noo dhiibteen. Haddii aanu wada gudanoo dhammaynana, alxamdulilah, ilahay baa nagu gargaaray. Wixii dhinmana maana hagran, danteenu baa hagratay. Qorshaha aan ku talagalnay wixii dhinma waxaanu hagranay ma aha ee waa wax danteenu gaari weyne. Qodobka labaadna waxa weeye, Oodweyne iyo dhulkan sare ee taagga sare ah oo dhan biyihiisa hoose way fog yihiin, ilaa Wajaale laga soo bilaabo. Biyahaana waxaa lagu heli karaa kolba intay awooddeenna iyo technologygeenna iyo aqoonteenu gaadho. Markaa biyo waynu qaban karnaa. Biyuhu dhaqaale u baahan yihin. Waxaan is leeyahay dhaqaalihiina Somaliland dadkeeda ay biyo ugu qabato way haysaa, iyadoona caawimo dabadeed iyo nacaawiya iyo Ilaahay mooyaane cid kala baryin. Tusaale waxaan idiin siinayaa labadaa imika la qoday dam waxaa ku baxaya 2 milyan, milyan iyo waxoogay doolara. Haddii la ururiyo sekada tujaarta iyo kuwa dhexe iyo qurba joogga iyo hawjoogga reer Daadmadheedh, sekadooda hadday isu geeyaan, waxaan is leeyahay 20 dhaamna way qodi kartaa. Mashruuc wal oo agoonteenna iyo inta taag dariiradayna waa la fulin karaa. Marka waxay naga maqan inaynu xooleenna farsamayno. Hadduu degmo wal iyo gobol waliba hoos isu eegto, waynu ka bixi lahayn ciddana aynaan garanayn, Ilaahay mooye cid kalena beri jirine eblene keena, noo keena, noo keena. Taana waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuu ina siiyey haddaynu ummadda Somaliland nahay, gobol gobol, degmo degmo, waxaynu haysano sida Ilaahay yidhina aynu sako iyo sadaqo iyo deeqsinimo ku darro oo dadkeenna waynu ka saari karnaa dhibaatooyinkee. Waa inaynu taa ku tashano. Biyo dhaamiskii dhaweyto 90% Somaliland baa bixisay. Hay-adahoo dhami 10% maaha waxay bixiyeen. Waxaanay ahayd un isafgarashaha dadkeena ma waraabina. War hebelow, intaa nin kastoo waxaya intii bixisana ahayd, inta waaweyn ee waxaya heer qarana looma soo daadegin heer gobol. Taana waxaa le haddaan isku tashanno wax baynu helayna. Qodobka igu dambeeya, dalku waa nabad, abaarna waa jirtaa, hawlaha adduunku way badan yihiin, badxidan baa jira, dowladihii meelaha dibadda kasoo ogsan jirtay dagaalaha ka socda. Waxaa laynoo baahan yahay inaanu fikirno oo fadhiga ka kacno oo isku tashanno dhaa sideebaynu cunto u helnaa dadkeenna iyo carruurteenna, sideebaynu noloshooda inagu xilkeeda u qaadna ee aynaan ku tiirsanaanin daqiiqdii India way xidhanaysaa imika, maraakiibtii dowladda ka soo baxday Ukraine way ogeedeen oo halka Afrika o dhan quudinaysay waa soo xidhmaysaa, dagaalada way sii ballaaranayaa. Hawlaha la gudbo odhan mayno roobkaa yar kanaa dhacay. Aabbayaasheen iyo awiyaasheen dhulkun bay ku noolaayeen, waxba may soo dirsan jirin, waana isku fillaayeen. Haddaynu maskaxdeena midayno oynu waxaynu meel wada jeedino, waanu ka bixi karnaa sida. Laakiin waxaa layna baray 30 sano iyo dheeraad, 30 sano iyo dheeraad cid aynaan garan aanu baryayno, hay'adda nooga yeela, sidaan yeela. Waxyaalaha ugu waaweyn dalka maalgeliya ee tuulo weliba taqaane caalamkuba loo sheegay SDF baa jirta. Waxaa la yidhahdaa waa sanduuqa u gaarkaa Somaliland. Dowladaha Yurub o dhan baa isugu taga, 60 milyan ayay shantii sano bixiya. Markaasaa dadkii dhagaha loogu riday.
Markaasaa kii qali lahaa iyo kii qurba joog ahaa ee isaga laga rabay dalka wax soo taro wuxuu xisaabinayaa SDFT wax lagama siin gobolka, degmadeeda may soo gaarin. Warada maxaad soo tartay? Adaa qurbaa tago, xooggaagii lagala tagay xooggaagii. Ta horumarkana qofka madaxda ah dalka ama beesha hogaaminaya been ma sheego. Haddaynaan isku kalsoonaan, haddaynaan ra'yigeena mideyn, haddaynaan iskaashanaynan sawirtiisgelin, qaran ahaan, gobol ahaan, degmo ahaan, dhibaatooyin soo socda ka bixi kari mayno. Markaa taas waa ku talinaya. See looga baxaa daba loo midoobaa? Somaliland inagu waxaynu qaadanay dimuqraadiyad. Dimuqraadiyad waa hawl badan tahay, way xanaf badan tahay, ma naqaano, dhaqankeenna ma aha. Mararka qaarkood waxay nagelisaa waxaynaan u baahnayn iyo fawdo. Sanad walba waxaynu ku jirnaa campaign. Campaignka waa la isku dhacaa oo waa la iscaaya oo waynu ku colownaa oo ma naqaano waxa. Laba marka laga baxana waa isku haraamaynaa, inagoo tii hore ka bogsba tii kale soo gelaysaa. Marka waxaan ii sheegayaa horta xisbiyada iyo cidda ka madaxdii wuxuuba waa dadkeenii, waa wada saaxiiba dadkani. Waan idinku celinaya Cabdiraxmaan Ciro iyo aniga iyo Faysal iyo Gaboose iyo meel kasta dheh, waa dad wada saaxiibo oo midh colaad dhexooda ka dhex. Waar geel baa sahankiisa la isku qabtaa. Waar geela maanta saanka halkaa loo diro. Waar waa afdoolino col baa joogay ka daa. Waar halkaa roobkeedu geed xuntoo fusheelada ka daa. Inta lagu murmaya waa intaa in la ego. Waar dalka saasaa u roon iyo saasaa u roon. Waxaan ka xumahay in dhalinyarada iyo dadka badan ee caadifiinta ay ku coloobaan oo ay colaad xubin dhex marto oo dad inaga dhintaa. Waa ayaan darro, waa nusqaan ku sawiran madaxda oo dhan inta hogaaminaysa ay ku ceebaysan tahay oo dembigeeda leedahay. Waayo dadku iyaga ay maqleen. Uma baahnin inuu qof ama neef hore inaga dhaawacmo ama inaga qoonmo. Waa ayaan darro. Reer Daad Mareero dee waxaa haysataan marag aan cidid ku qabsan, daa marag aan cidina idinku qabsana, idinku intaa noo sheegteen laydku wada raacsanyay bariga galbeed Somaliland ayaa dee leedihi gobolkii suldaanada, gobolkii talada, gobolkii hidiha iyo dhaqanka, gobolkii gabayaasha. War haddaa waxaasoo dhan sheegateen, dee dadka wuxu sheega oo idinaha idinka muuqato, dadka kalena waxaa tiraa waar walaaladayna wadanahay ma coloobayne, haynu dhaqankeennii soo ceshan. Haddii maqaaxii magaalada reerreer loo kala duwo, haddii shirka la qabanayo reerreer loo kala fadhiisto, haddii degdegba loo kala fadhiisto, ogoba waxaad beenaysaa waa talaxumo. Talaxumadu gordhu dushay tegaysaa. Kursigu waa meerto. Iminka waxaan isku afkaranaya doorasho, doorasho waynu ku coloobay, dad baa laga dhintay, waa yandar. Doorasho way imanaysaa, waa qasab. Sidaynu u qabanaa wax habeen lagu dhamayn kara, faataxa lagu dhamayn kara ayaa waxaasoo dhan ugu haystaa. Waxaa leeyahay doorasho way imanaysaa. Iminka xisbiyadii ururadii waa ordaaya oo le annagaa 10-ka sano mudan, horta annaga hala siiyo. Ta kalena way ku xigaysaa, waxba ka dambayn mayso. Waayo waxaan u baahannahay diiwaangelinta ku baxda ta xisbiyada inta madaxweynaha lagu galo. Dalku ma qaadi kara marwalba diiwaangelin, doorasho, wareer ma wada qaadi kara, waa la isu dhaweeya. Marka waxaan leeyahay ka soo socdoona waa naanidaada jabin dalka, ka joogowna ha isku sii dhajinin, kow ka ahado waa laga arkaa inaan waxaan lagula leeyahay. War ma waxaan intaa ahayn baynu isku haynaa? Waqaale ma waxaan intaa ilaa baynu isku haynaa? Anna iskuma dhejin karo, raran baan ku taaganahay, ka soo ordayoona waad qaban doontaa. Marka waxa weeye aynu sidaaf kalena hablaha cayda hanaga barina, sodohaha afka hanaga barina, shirarka inay ka hadlaan waa foolxumo inagu taala. Af Soomaaliga wax ku hadla sodoh ka hadashay inan ka hadashaa ma jirto, suldaan ka hadloo reer kala caya kuma jiro. Waa maxay waxa dadkii ku dhacay? Waxaan doonaya inaynu taa ka baxno. Haddaynu dowladda isla adduunka o dhan dimuqraadiyad u ogolaa, inagoo walaalaa oo kaftamayna oo shaxoo kala ciyaarayna oo dad iska maaragtay dee walaalaa oo tala uu soo dilayna noqono oo aynu ka saarno cunfiga iyo waxa jira. Mise farinteeda koowaad waa taa oo doonay dalka o dhan inaan mariyo. Anigu doorasho diyaar baan ahay, waktigeedana markii u horeysa lagu suurtagelay baan ku qabanayna oo aan hagarasho lahayn. Cunfina waa xaaraan xagga dowladda, cunfi inaanu keenno waa xaaraan, laakiin marka booliiskii la shido ee xeriyada soo weeraro ee xafiisyada weeraro, dee waxbaa nagu dhacaya, la kala garan maayo adigo nastee. Ninka mudaaharaadaya calankiisa ha qaato, waa madaxweyne xun baa tahay, waxba maa tarin, waa lagu bedelayaa, waana golahay calan dheer soo jiid, hadal igu dheer, laakiin naga daa dee inaanu gacmeen isgaaraan. Intaas baan isku haynaa.
Aad iyo aad baan mar labaad ku mahadnaqaynaa.
Safarkan uu Muuse Biixi ku joogo gobolka Daadmadheedh ayaa ka mid ah safar toddobaadkii ugu dambeeyey uu ku marayay qaar ka mid ah gobolada dalka. Welina waxaa Somaliland ka taagan khilaaf ka dhashay qaabka loo soo kala horreysiinayo doorashooyinka, kaasi oon ilaa hadda aan loo helin waxal ah.